Arrinta ku saabsan dowladda federaalka iyo saameynteeda Puntland markaan ku laabanayaa, hadalkaaga waxaa ku jirtay ciddii lasoo diray shaqeeda waa haysta, adigana waa eedaas waa ku saaran tahay in lagu leeyahay ee dowladda Soomaaliya soo dirtay. Waa beeninaysaa?
Beenin mayo, maba jirto, maba jirtaba. Macnaha ma beeninaysaa markaad leedahay waxa weeyaan, war arrintaas ma beeninaysaa ama ma dafiraysaa? Anigu waxaan ku leeyahay maba jirto. Xaqiiqaduna
Laakiin kooxooyin kala duwan aad ogtahay miyaa oo dowladda soo dirtay oo saameyn leh oo arrintaas ka shaqeeyay?
Inay jiraan dad xiriir saameyn leh la leh dowladda federaalka ah, isla mar ahaantaana qayb ku leh doorashooyinka iyo dhammaan marxaladihii ay Puntland wajahaysa waayadan, taas waa waadax, waa cidna ka qarsoon maaha. Laakiin midda muhiimadda leh waxa weeyaan, Soomaalida waxaad tiraahdaa tuuggu intaanu tuug ku oran, intaanu tuug oran buu tuug kugu yidhaahdaa. Way dhacdaa dadkaasi ama kooxahaasi iyagoo culayskaas xamilila dadka ama taa ay wadaan doonaya inay qariyaan, inay isleeyihiin focuska meel kale ku duwan. Marka tan ugu muhiimsana waxay tahay, sidaada horta qof baahan baa lasoo diraa. Hadalkeygana ku xirinayaa, markii horen tegayana ma baahnayn, aniga oo joogi kara Puntland oon cidna u baahnayn ayaan tegey. Haddana anigoo sideedii baan soo noqday. Marka horeysa, marka horta bal cidda galaangal loo yeelanayaa waa inay tahay cid u baahan. Marka waxaan ku gaabina, qof baahan baa la diraa, kaana ma ahi.